Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa barnaamijkii ka bara hawada ee aad ka daawataan TV-ga qaranka kana socotaan Radio Hargeysa. Waa macalin Ismaaciil Cabdi Maxamuud oo idiin dhiga maadada biologyga. Class waxa weeyaan form two. Chapterkeenu waa chapterkii shanaad. Lessonkeena ama casharka taxanaheena waxa weeyaan waa casharkii 10aad. Casharkan casharkii ka horreeyey waxaynu ku soo qaadanay ama aynu soo dhamaystirnay waxay la odhan jiray nervous systemka. Dhammaan nervous systemka oo aynu kusoo baranay qeybaha neuronada, nervous systemka qeybihiisa intuu u qeybsamo iyo mid walba shaqadiisa. Waxaynu soo aragnay sidoo kale neuronka iyo sidoo kale qeybihiisa baynu soo aragnay iyo mid walba shaqadiisa. Waxaynu soo aragnay maskaxda iyo xangulada ayaynu soo aragnay. Okay, waxaynu ku baran doonaa sidoo kale cashirkeena maanta waxa la yidhahdo endocrine system, habdhiska qanjidhada bilaamarinka ah ayaa la yidhahdaa. Endocrine systemka iyo nervous systemkana waxaa laisku odhan jiray waxa la yidhahdo coordination ayaa laisku odhan jiray. Okay, endocrine systemka ama habdhiska qanjidhada wuxuu ka kooban yahay glands ama qanjidho bilaamarina. Markaynu leenahay bilaamarina, waxaynu uga jeednaa marin ay mariyaan wax ay soo saaraan oo loo yaqaano hormones ma jiro. Okay, endocrine systemku wuxuu ka kooban yahay baynu nidhi endocrine gland, number of endocrine gland, tiro endocrine glands ama qanjidhada bilaa marinka ah ama qanjidhada marinka la. Okay, endocrine glandisku waxaa la dhahdaa waa ductless gland, waa glands bilaa tuumbo ah oo tuumbo ma laha ay mariyaan hormoonada ay soo saaraan. Oo ay hormones bay soo saaraan oo chemical messengers ah ama fariin qaadayaal ah. Iyagu waxay isticmaalaan waxa la dhahdo markaa maxay blood streamka ama qulqulka dhiigga ayay isticmaalaan. Okay, iyo sidoo kale maxay tissue fluidka ayuunbay kusii daayaan actually dareerahooda. Okay, marka waa ductless gland that produce hormones, kuwaasoo sii daaya markaa maxay hormono sii daynaya. Okay, glandiska marka laga hadlayo, glands waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Waxaa la yidhahdo endocrine gland, endocrine glands iyo waxa la yidhahdo exocrine glands, exocrine glands. Okay, glandiska ama qanjidhada jirhkeena ku jira waxaa loo qaybinayaa labadaa qaybood iyadoo loo eegayo waxyaabaha ay soo daayaan iyo sidoo kale marinada ay isticmaalaan. Okay, waxaa la yidhahdaa endocrine gland, qanjidhada marin kala waa ductless gland baa la yidhahdaa. Kuwan waa ductless gland, qanjidhada marin kala ama bilaa marinka ah. Iyo waxaa la yidhahdaa markaa kuwana ductile gland, ductile glands, qanjidhada markaa maxay marin kale. Ductless glandisku waxay sii daayaan kuwani produce hormones, produce hormones, hormonesku ama dardargeliye wax la idhaahdo ayay sii daayaan. Halkay kuwana sii daayaan markaa maxay enzymes, produce enzymes. Okay, markaa endocrine glandiska waxaa ka mid ah Pituitary gland, pituitary gland, qanjir maskaxeedka. Thyroid gland, qanjirka ku yaala the neck ama cunaha ku yaala, waa thyroid gland. Okay, waxaa ka mid a adrenal gland, qanjir keliyeedka, adrenal gland. Waxaa ka mid a thymus gland, thymus gland. Waxaa kaloo ka mid a pancreas, ganaca. Okay, waxaa kaloo ka mid a waxa la yidhahdo pineal gland. Waxaa kaloo ka mid ah testiska ay leeyihiin malesku iyo waxa la yidhahdo ovarieska ama ugxansidaha femalesku ay leeyihiin, oo la isku dhahdo labadoodan gonads, waa xubnihii taranka, gonads. Okay, waayo waxaa la yidhahdo markaa maxay endocrine glandska ama qanjidhada marinkala ee sii daaya hormoonada, chemical messengerska ee fariinta ka qaadaya glandka ka qaadaya ee geynaya markaa waxa la yidhahdo target organ oo aynu arki doono. Waxaa la yidhahda waxaa ka mid a pituitary glandka, qanjir maskaxeedka. Waxaa ka mid a thyroid glandka, qanjirka cunaha ku yaala, oo mid waliba wuxuu sii deynaya markaa hormone shaqo qabanaya. Okay, waayo halkan waxaad ku arkaysaa markaa endocrine systemku inuu ka kooban yahay gland, saynu soo sheegnay, iyo nudayaal dhiiqaya waxa la yidhahda hormone. Consist of glands and tissues. Wuxuu ka kooban yahay markaa glands iyo tissue dhiiqaya markaa hormone. Hormonisku waa maxay? Hormone waxaa la yidhahdaa waa dardargeliya la yidhahdaa, oo wuxuu dardargeliyaa actually maxay glandka, wuxuu organka ama actually maxay tissuega ama glandka laftiisaba siduu had iyo jeer inta badan u shaqeeyo. Okay, marka waa chemical signals, waa baaq chemicaad ama waa fariin chemicaad baa la dhahdaa, that affect, saameynaysa, behaviorka ama habdhaqanka other glandiska kale ama tissuega kale. Okay, endocrine gland saynu soo sheegnay waa ductless gland, waa qanjidh bilaa tuumba ama bilaa marina, sii deynaya hormone that produce hormone sida blood stream. Wuxuu kusii daayaa markaa qulqulka dhiigu kusii deynayaa, or into the tissue fluid, ama nudo dareereedka ee u dhexeeya actually maxay nudayaasha dhexdooda yaala fluidska oo ka yimaada plasmada ayuu kusii deynaya. Exocrine glandka oo inagii nidhi glandiska laba inu qaybinay, waxaa la idhahdo endocrine and exocrine gland. Iyagu waa ductile gland, waa qanjidhada marinka leh oo iyagu tuunbay isticmaalaan, waxaanay sii daayaan enzymes iyagoo isticmaalaya markaa ductiska. Waxaa ka mid a salivary glandka, qanjir candhuufeedka. Waxaa ka mid a sweat glandka ama qanjirka dhididka. Okay, waayo three main functions of hormone. Hormoonadu shaqada ugu badan ay qabtaani waxa weeyaan actually saddex shaqun bay qabanayaan. Waxaa la idhahda homeostasiska, waa joogteynta environmentka jidhka ama deegaanka jidhka inuu joogteeyo ama ilaaliyo oo uu ku ilaaliyo had iyo jeer inta badan maxay xaalad caadiya, sida for example oo kale body temperatureka la joogteeyo baa ka mid ah, sida waxa la yidhahdo biyaho jirka loo ilaaliyo ama osmoregulationka baa ka mid ah. Waxaasoo dhan actually homeostasis baa la isku dhahdaa. Okay, reproductionka ama taranka ayay qabtaan, iyo sidoo kale waxa la yidhahdo growthka ama koritaanka jirka. Waxaa jira waxa la yidhahdo target organ. Hormoonku wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo target organ buu isticmaalaa. Target organku waa organka ama xubinta uu had iyo jeer inta badan maxay kaga shaqaysiinayo hormoonku ayaa la yidhahdaa target organ la yidhahdaa. Marka waa organs that act upon a hormone, waa organada markaa uu ka shaqaynayo actually maxay hormoonku ayaa la odhanayaa target organ la odhanaya. Okay, halkan waxaad ku arkaysaa jaantuska ama sawirada dhammaan glandiska la isku dhahdo endocrine gland, waayo cashirkeenana inta badan wuxuu xooga saarayaa endocrine gland. Waxaa ugu sarreeya waxaa la dhahdo pituitary glandka. Pituitary glandku waa qanjidhka qanjidhada maamula ama maamulaha qanjidhada ayaa la dhahdaa, ama sayidka qanjidhada loo yaqaanaa, sababtoo ah wuxuu sii daayaa hormoono maamulaya glandiska kale ee lamidka ah ee endocrine glandka ama endocrine systemka ay ku wada jiraan. Okay, waxaa kaloo kamida waxa la yidhahdo thyroid gland. Okay, thyroid gland sidoo kale waxaa ka hooseeya oo halkaa cunaha actually ku yaala ama luqunta parathyroid gland baa isaguna kasii hooseeya. Adrenal gland oo ku yaala, saad arkayso maxay kelida dusheeda ku yaala. Waxaa kaloo kamida pancreaska ama ganaca.
Pancreasku haddaba waa compound gland. Xaggan aynu ku arki doonaa iyada aan yar sharixi doono. Pancreasku waa compound gland weeye, waa qanjidh isku jira oo isugu jira exocrine and endocrine gland buu isugu jiraa. Weliba qeybta endocrine portionka waxaa la idhaha islets of Langerhans, jasiiradaha Langerhans baa la idhahdaa. Okay, marka islet of Langerhans waa qeybta sii deysa hormonada ee ku jirta ganaca. Ovariga oo isaguna had iyo jeer inta badan ugxanside la yidhaahdo oo sii daaya isaguna number of hormone sii daaya, iyo sidoo kale testiska oo iyaguna sii deynaya waxa la yidhahdo markaa maxay, hormono sii deynayo ay malesku actually ay leeyihiin. Okay, halkaa waxaynu ugu horeeya marka waxa la yidhahdo glandiska ayaynu halkaa eegeynaa, inagoo mid walba shaqadiisa eegi doona. Waxaynu eegi doonaa waxa la yidhahdo pituitary glandka oo ugu horeeya. Okay, glandiska waxaa ka mida baan nidhi pituitary glandki baa ka mid ah. Markaa pituitary glandku muxuu qabanayaa? Si xagguu ku yaalaa pituitary gland? Pituitary gland waxaa kaloo loo yaqaanaa baan nidhi also call it master gland. Also call it what? Master gland. Waa sayidka qanjidhada la ama maamulaha qanjidhada. Maxaa lagu bixiyey? Because of what? Because wuxuu controlayaa, controls, wuxuu controlaa activity of other glands, activities of other gland. Activityga ama xarakaadka ama shaqada glandiska kale ayuu maamulaa ama qanjidhada kale. Waxaana loo yaqaanaa pituitary gland, qanjidh maskaxeedka. Wuxuu ku yaalaa the base of the brain, salka hoose ama gunta hoose ee maskaxda ayuu ku yaalaa. Marka waxaa loo yaqaanaa magaciisa kale master gland baa la dhahdaa. Sababtuna waxay tahay baan yidhi maxay? Wuxuu control activityga other glandiska kale. Hormoonada uu soo daayo, hormone produced. Intaynan hormoonada eegin, pituitary gland waa laba qaybood. Pituitary gland, qanjir maskaxeedku, waa laba qaybood buu qaybsamaa, laba portion. Labadaa portion waxay kala yihiin waxa la dhahdaa anterior lobe ama anterior pituitary, anterior pituitary iyo waxa la dhahdo posterior pituitary, posterior pituitary. Okay, labadaa lobe buu had iyo jeer inta badan u qaybsamaa, oo lobekan baa weyn la dhahda anterior, waa pituitaryga had iyo jeer inta badan sare, iyo actually ka dambe ama posteriorka. Okay, marka anterior pituitarygu hormonada uu sii daayo waxaa ka mid a actually xaggan aad ku arki doontaa, bal hadda u fiirso. Anterior pituitarygu wuxuu sii daayaa waxa la idhaahdo growth hormone bay u taagan tahay actually GH taasi. Okay, wuxuu sii daynaya waxa la idhahdo growth hormone, growth hormone, growth hormone oo loo soo gaabiyo GH. Wuxuu sii deynayaa waxa la yidhahdo markaa maxay, growth hormone. Wuxuu sii daayaa follicle stimulating hormone, follicle stimulating hormone. Waxaa kaluu sii daayaa waxa la yidhaahdo markaa maxay, thyroid stimulating hormone, thyroid stimulating hormone. Waxaa kaluu sii deynaya waxa la yidhaahdo adreno corticotropic hormone. Hormoonada uu sii daaya waxaa ka mid ah hormoonka koritaanka ama koriya actually lafaha iyo organiska kale ama nudayaasha kale. Waxaa kaloo ka mid ah follicle stimulating hormone, hormoonka dardargeliya follicleska, waa ovariga, unugyada had iyo jeer inta badan soo saara waxmaha. Thyroid stimulating hormone, saad magaca ka arkayso, waa hormoonka cariya thyroid glandka. Adrenocorticotropic hormone waa hormone had iyo jeer inta badan isaguna actually maxay maamula waxa la yidhahdo marka maxay mineralska. Okay, marka growth hormone baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah thyroid stimulating hormone.
Waxaa ka mid a maxay? Adrenocorticotropic hormone, follicle stimulating hormone. Waxaa kaloo ka mid a waxa la dhahdo luteinizing hormone, iyo sidoo kale waxa la dhahdo prolactin baa ka mid ah. Okay, kani isagu laba hormone buu sii daayaa. Kani laba hormone ayuu sii deynayaa. Qeybtan wuxuu sii daayaa waxa la dhahdo aldosterone iyo wuxuu sii daaya waxa la yidhaahdo markaa maxay? Aldosterone iyo oxytocin. Labadaa hormone oo uu kaasina ka shaqeeyo mineral ionska, ionada had iyo jeer inta badan kimikaada jirka ku jira inuu dheelitiro. Oxytocinka isaguna had iyo jeer inta badan wuxuu ka shaqeeyaa radiidada weeyaan hormoonka la yidhaahdo, oo uteruska ayuu contractionkiisa ama ilmogaleenka inuu kala bixiyo ama had iyo jeer inta badan maxay isku soo ururiyo xilliga ilmuhu dhalanayo ayuu ka shaqeeyaa. Okay, halkaa waxaan uga jeednaa waxa weeyaan waa ADH hormone, antidiuretic hormone, antidiuretic hormone. Halkaa waxaynu uga jeednaa waa antidiuretic hormone iyo oxytocin. Labadaa hormone buu actually maxay sii deynayaa qeybtaasi. Okay, waay waxaad arkaysaa xagga waxaad ku arkaysaa brain wuxuu ku yaalaa gunteeda pituitary gland baa la dhaha. Waxaa amarka siiya hypothalamuska qeybta la dhahdo ayaa amarta. Okay, way sidoo kale waxaynu eegi doonaa waxa la dhahdo markaa maxay, intaynan hormoonka u gelin actually qeybta pancreaska u gelin, waxaynu eegaynaa bal hormoonadan qaybo ka mid ah ayaynu soo qaadan doonaa. Hormoonka la yidhaahdo growth hormone haddaynu eegno oo pituitarygu sii deynayo growth hormone. Okay, growth hormonekaasi wuxuu keenaa controls the growth of bones and other organs, bones and other organs. Wuxuu maamulaa markaa actually maxay koritaanka lafaha iyo organada kaleba, labadaba wuu maamulaa waxa la dhahdo growth hormone. Hadduu ku dhaco markaa waxaa la idhaahdo growth hormonekaasi markuu ilmuhu ku yar markuu yar yahay, under secretion of growth hormone, under secretion, haddii in yar la sii daayo, haddii wax yar macnaha laga sii daayo growth hormoneka, waxaa dhaca waxa la idhahdo markaa maxay? Dwarfism baa dhacaa, dwarfism. Haddii hormoonku ilmuhu markuu yar yahay growth hormoonku yaraado ee korin lahaa lafaha ama kala bixin lahaa lafaha, waxaa ku dhaca waxa la dhahdo markaa dwarfism, oo macnaheedu uu yahay markaa cilaannimo, inuu qofkaasi actually noqdo qof cilaana ama gaaban. Waayo hormoonkani wuxuu koriyaa actually lafaha iyo organada kale. Therefore markaa waxaa dhaca waxa la dhahdo markaa maxay? Inuu qofkaasi noqdo qof dwarf ah ama had iyo jeer inta badan maxay cilaana actually inuu noqdo. Hadday dhacdo waxa la idhaahdo over secretion, under secretion marka lena waa dhiiqitaankii oo yaraaday. Over secretion hadday dhacdo, over secretion of a growth hormone, growth hormonekaasi hadduu yaraado, over secretion of growth hormone, growth hormone waxaa dhaca waxa la yidhahdo markaa isagana gigantism. Gigantismkaasi waxa weeyaan hadduu hormoonkani ku bato ilmuhu markuu yar yahay inuu qof dheer oo cimlaaqa had iyo jeer inta badan uu noqdo. Okay, way waxaa la yidhahdo markaa follicle stimulating hormone waynu usoo gaabinay. Wuxuu isaguna stimulate garayaa, macnaha cariyaa, stimulates the follicle cells, follicle cells, follicle cellski ayuu had iyo jeer. Follicle cellskuna waa unugyada ku xeeran actually maxay ku jira egga ku jira, ovaryga ku jira, ee sameeya had iyo jeer inta badan egga sameynaya. Okay, ama beedka ama ugxanta had iyo jeer inta badan sameynaya. Marka kaasuu actually maxay dardargelinaya. Okay, waxaa la idhahdo thyroid stimulating hormone. Waxaa jira isaguna thyroid stimulating hormone, stimulating hormone.
Hormoonka isaguna waxaad ka arkaysaa sida magaca wuxuu stimulate garaynayaa ama had jeer inta badan uu carinayaa, wuxuu carinayaa thyroid glandka ayuu stimulate garayaa. Markaa shaqadiisu stimulate, wuxuu cariyaa, dardargeliyaa thyroid gland, stimulates thyroid gland to produce thyroxine, si uu sii daayo markaa thyroxinta. Okay, waxaa jira isaguna hormoonka kala la yidhaahdo markaa maxay? Prolactin. Isaguna actually wuxuu qabanayaa waa hormoonka caanaynta ayuu actually maxay inuu mammary glandka actually maxay uu ku khasbay inuu had iyo jeer inta badan caanihii soo daayo mammary glandka ama qanjir caanoodka. Okay, structure and function of the maxay pancreas. Waxaynu eegaynaa markaa maxay ganaca waaye pancreas. Okay, pancreasku waa qanjir isku jira ama isku dhafan. Pancreaska ama ganaca waxaa la yidhahdaa waa compound gland. Isagu compound gland. Compound gland waxaa looga jeedaa wuxuu ka kooban yahay waxaa la yidhahdaa markaa endocrine portion iyo waxaa la yidhahdo exocrine portion. Exocrine portion, labadaa qaybood buu isugu jiraa. Qanjirkana waa qanjir isugu jira qanjidh bilaa marina iyo qanjidh actually maxay ama qayb bilaa marina iyo qayb marinle buu isugu jiraa. Markaa endocrine portionka waxaa loo yaqaanaa markaa islets of Langerhans baa la yidhahdaa. Okay, qaybtan waa qaybta hormoonka soo daysa ee la yidhahdo exocrine. Endocrine portionku, qaybtan exocrine portionkuna waa qaybta enzymeka sii daysa. Enzymyada waxaa ka mid a kuwa digestive enzymeska la yidhahdo, had iyo jeer inta badan ka qayb qaata digestionka. Qaybta la yidhahdo islet waxay kasii kooban tahay unugyo la yidhahdo beta cells iyo unugyo la yidhaahdo alpha cells. Beta cells waxay sii daysaa markaa waxa la yidhahdo hormone la yidhahdo produce what? Insulin. Produce insulin. Iyadoo dheecaanka sonkorta yareeya ee la yidhahdo insulin ayuu sii deynayaa, halka alpha cellskuna uu sii daayo waxaa la yidhahdo ka sonkorta kor u qaada oo loo yaqaano markaa maxay? Glucagon. Produce glucagon. Okay, isaguna wuxuu sii daynaya waxa la yidhahdo markaa maxay? Glucagon ayuu sii daaya. Labada hormoon aynu yar shaqada ay qabanayaan waa very important, bal aynu yar eegno. Okay, waxaa la yidhahdo markaa insulin oo qeybta laga soo daayo aynu garanayno. Waxaynu yidhi pancreaska qeybta endocrine glandku waxay sii daysaa baan yidhi maxay? Bet waxay had iyo jeer inta badan sii daysaa hormoono. Okay, weliba waxay ka kooban tahay laba qaybood, qayb la yidhahdo beta cells iyo alpha cells. Okay, waxaa la isku dhahdaa islet of Langerhans. Kana wuxuu sii daayaa hormoonka la dhahdo insulin, waa ka sonkorta yareynaya. Kana wuxuu sii daayaa glucagon, waa kan sonkorta markaa maxay kaydsan burburinaya, u bedelaya glucoseka caadiga u bedela. Labadan hormoonna waa laba hormoon oo actually maxay shaqa ahaan isku opposite. Marka insulin waxaan leenahay decreases blood glucose, decreases blood glucose, actually blood glucose-ka ama blood sugar decreases blood sugar ama blood glucose bay yaraynaysaa, sonkorta dhiigga ayaa actually yaraysaa. Halka glucagontuna, glucagon decreases what? Decreases, waxaa leeyahay increases blood sugar, blood sugarkii iyadoo glycogen actually burburinaysa. Waayo, halkaa waxaad arkaysaa insulin. Halkan hoose haddaad eegto waxaad arkaysaa insulin marka la sii daayo beta cellska laga soo daaya, waxay stimulate garaysaa glucoseka in loo diro actually body cellska, loona bedelo markaa maxay? Glycogen. Glycogentuna waa sonkorta kaydsan. Markaa sonkortii actually kacday bay iyadu hoos u dhigaysaa. Blood sugarkii elevate garowday ayaa had iyo jeer inta badan ay yaraynaysaa.
Halka glycogentuna, glycogen markaan leenahay, glycogen waa sonkorta kaydsan, glucagonkuna waa hormoonkii. Waxaa laga soo daayada alpha cellska saynu soo sheegnay. Waxay stimulate garanaysaa marka maxay? Sonkorta had iyo jeer inta badan maxay storageka loo yaqaano waayo sonkorta glycogenta ayaa had iyo jeer inta badan ay maxay iyaduna u bedelaysaa waxa la dhahdo maxay? Glucose. Okay, cashirkeenaasi halkaas inugu joogi doonaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.